Wadaniga nooca uu yahay ku sheega. Wadanigu wuxuu leeyahay sifaha soo socda. Wadanigu waxa uu leeyahay saddex sifood oo aad u muhiim u ah. Waa ka badnaan kartaa, laakiin inta badan saddexa lagu sifeeya. Sifaha koowaad waxay tahay waa nin, ii sheeg maxaan ku ilaaliya shuruucda dalku taal. Waa ninka ilaaliya shuruucda dalku taal. Wadaniga saxda ah waa ninka sifooyinkan leh, waana wadaniguna waa kan hogaamiye wadaniga markii dalkaas uu helo waa mid ka bixi kara dhibaatada ka bixi kara. Hadda wadaninimadu lafteedu inaad wadani tahay oo aad qof wadaniyadda ku bu'an tahay aad tahay oo daljeceyl aad tahay, haddana aad sife dalka wax ku baadi kara aan lahayn oo aadan codkar ahayn oodan fikir lahayn, waa mushkiladeeda leedahay. Maxaa waaye lafteedu qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu lahaado sifaha taroor oo kale. Waa inuu lahaadaa mabaadi', waa inuu horta marka hore lahaadaa nin u hoggaansan shuruucda dalka. Labo, wax walba muhiimad kasta inay uga sokeeyaan dalka muhiimadiisa, oo uu yahay dalka wax walba uu yahay waxa koowaad uu dalkiisu yahay, oo aan sheeye iyo cid kaloo ka hebaysa midna ayna jirin. Qof qodobka koowaadba ama muhiimadda koowaad uu siinaya tahay dalkiisa iyo dalkiisa. Midda saddexaad waxay tahay inuu yahay nin ka run sheegaya waxa uu sheegaya oo dhan, oon lagu aqoon hogaamiye isbeddel badan, oo hadalka uu yidhaahdo ummaddu ay u nuglaato ay qaadato. Qof hadalkeeda la qaato waa qof lagu bartay daacadnimo, waa qof lagu bartay run sheegis, waa qof lagu bartay in la aamino, waa qof lagu bartay. Qofku marka hogaamiyaha lagu sheega intaasu markuu lahaado wadaniga ah, intaasu markuu lahaado nin dalkii fiir, markuu lahaado nin shuruucda dadka u yaal ilaalinaya, labo dadka u naxaaya oo bulshadii dalkii dadka wax walba uga horeeyaan, midda saddexaad nin la aamini karo hadalkiisu yahay hadal saxa oo biyo kama dhimcaana u yahay. Markaasaad waxaa haysa hogaamiye aad hesho. Markaas hogaamiyahaas waa kan dalkaas ka saari kara marxaladaha dhibaatada iyo iyagoo dhan ka saari kara. Fiiri, saddexdaas markuu nin leh annagu welina ma soo marin. Bal haddaad ii haysiin ii sheega hogaamiye leh. Fiiri, hogaamiye shuruucda dalka ilaaliya, aadacad alla waa hayaa, been lama sheego. Hogaamiye dalka iyo dadka wax walba uga horreeyaan oo xukunka aan jeclaysanayn, isku dhejinayn, aan caddo waa hayaa. Hadda fiir taariikhdan rabnaa, waxaana sheegaa taariikh. Saddex, nin run sheegisa oo hadalkii been aan lagu baran. Aadacadda taariikhdiisa intaa ognahay hadalla isburinaya beena kuma baran, wax qarsanaa ma nugin. Laakiin kolleytii annagoo kusoo gaarin xilliguu madaxweyne ahaa, laakiin taariikhdaa maqlaa intaasba hogaamiye lagu ahaa. Laakiin waxaa jirta marka hogaamiyaha waxyaaba caawi kara oo hogaamin kaas la rabo waa kaas. Saddexdaas markuu lahaado ayaa waxaan ka rabnaa inuu haddana lahaado laba kale, laba qodoboo kale uu ku shaneeyo inuu lahaado oo howshiisa ku soconayo. Fiiri, waxay tahay waa inuu leeyahay karti. Qofta se karti lahayn dhibaato waa. Labo, aqoon leeyahay. Karti ma inuu leeyahay midda koowaad, labo, aqoon leeyahay. Marka shantaas qodob markuu haysto, shantaas qodob markuu haysto, dalkaasi waxaa waaye masiibo inuu ka baxo laga yaabaa. Masiibo kasta oo uu hayona ka baxa, sababtoo qofku markuu dadka shuruucda u dhexdiisa ilaalinayo, dalka iyo dadka wax kasta uga horeeyaan, oo uu muhiimadda koowaad wax kasta dalkiisa dadkiisa siinayo, uu nin shisheeye u dhego nugul uunan ahayn. Laba mata masma. Saddex, nin run sheega oo ka dhabeeya waxuu sheego biyo dhibac kaba dhibcaana. Saddexaas markaa haysato ayaa waxaa u baahan tahay labo. Marka labadaas marka waxay noqonaysaa labadii ku kabaysay inaad hogaamiye waxa uu halkuu higsanayo gaari kara inaad tahay oo xaqiiqa hal abuur leh oo halkuu taabto gaaraya. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, Ilaahay hogaamiye kheyr qaba noo keeno. Dadka hogaamiyuu la'yahay, hoggaan dhibka ka saar ummadda. Haddaa aragto inay toostana, hoggaan baa ka saara. Caawa waxaan rabaa inaan wax yar idin weydiiyo marka insha Allah su'aal dadka aan ku daran raba. Waxaa jira hogaamiyaal dalkooda dagaal ku galay, madaxweyneyaal dalka dagaala ku galay, ama halaga gardarrado ama gar halaada. Waxaa ka mid a oo caasimadahooda dagaal ka dhacay. Waxaan ka soo qabanaa wadamada jaarka nala ah. Tusaalahaan waxaan ka soo qabanaa Soomaaliya, waxaan ka soo qabanaa Itoobiya, waxaan ka soo qabanaa Libiya, waxaan ka soo qabanaa Sudan, waxaan ka soo qabanaa Yemen, waxaan ka soo qabanaa Waddamadaas waddamo dagaal caasimadoodu ee madaxda loogu soo galay oo jabhad ugu soo galeen ay ahaayeen. Waddamadaas waxaa ka badbaaday oo keliya Etoobiya. Etoobiya waxay u badbaad waxay ahayd wax kale mayn ahayn, hogaamiyihii xukumaya Mingiste Xayle Maryam ayaa markii loo sheegay in Etoobiya loo soo dhawaaday ayuu nin wadani u ahay, dalka iyo dadkana wax walba uga horreeyaan. Wuxuu arkay, wuxuu kala doortay xukunkiisa iyo dalka iyo teebaa u naxaysaa. Waxa uu u naxay dalkiisa u naxay. Dabadeetna wuxuu go'aansaday inuu halkaasi ku soo gabagabeeyo xukunkii uu ku soo halkaas uu ku soo gabagabeeyo wixii la lahaa ii sheeg maxaan ku yidhi xukunkuu halkaas ku haystay, dalkiina saas ku badbaaday. Jabhaddii aa soo gashay ayadoo cagala dalkii saas ku qabsatay, Etoobiya saasay ku badbaaday. Libiya madaxweynihii markii dadkii soo horjeestay xabad buu madaxficii buu u rakibtay, asna saas buu ku nafti ku waayay. Cali Cabdalla Saalax asna sidoo kale madaaficduu rakibtay, saas oo asna dagaalkii dadkii nafti ku waayay. Waddamadaas waddamadii lagu dagaalamay ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ahayd Soomaaliya oo iyaduna madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, madfac asigana uu dhinaciisa markii la yiri jabhadii baa soo galay magaalada dagaal ka bilaabeen, asna madfaciisa dhinaca ka qaatay. Laakiin Mingiste Xayle Maryam wuxuu ahaa madaxweynihii keliya oo dalkiisa badbaaday oo kaas waxaan dhihi karnaa haddii la sheego yaa u naxay waddankii la yiri oo muhiimadda koowaad siiyo, waxaa la dhihi karaa nimankaas waxaa u naxay Mingiste Xayle Maryam, asna wuu badbaaday, dalkiina wuu badbaashay. Cid daba joogta hadda lama arko, meelahaas ku nool Zambia, Zimbabwe ku nool yahay maaqa, cid daba joogta lama arko, cid ireynaysa lama arko. Kuwii caasimadii ku dagaalamaya oo dalkooda dagaal ka rideen oo dagaalkii waddamada dhan dagaal waa ka dhacaa, laakiin markaad jabhadihii soo galaan waddanka caasimadda, heegalka caasimaddu waa halka laga xukumo dowladnimada, heegalka dowladnimo meesha laga xukumo. Marka haddii caasimadda dagaal uu ka dhaco, dalkaasu waa ku daayay, sooma noqdo. Marka dalkaasu marka inuu ku daayey waxaa sababa heegalka dowladnimo baaba. Heegalka dowladnimo waa markii lagu dagaalamay, ilaa hubkii iyo baqaaradii la furanaa, dalkiibaa nidaamka dowladnimo meesha ka baxaya. Hadduu ka baxana dalkaasu wuxuu noqonaya kalaabis, waa isku dhacaa. Marka annaga Ilaahay horta ha noo keeno, laakiin waxaan ka rajaynaa in Ilaahay keeno Ibrahim Traore oo kale, nin dalkan wadani ah, dalkiis dadkiisa wax walba uga horreeyaan, aan u naxaynin, aanan u naxayn shisheeye, aanan u berjilicaynin shisheeye, warkiisa aan maqlaynin, dalkan dadkaana runtii aad ugu nugul ummaddan in dhibaato ka baxdana madaxweyne raba daacada, islamarkaas isku kalsoon leh, karti leh, karti leh. Waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay waa in waa nin karti le ahaadaa, awoodna u leh inuu markaas insha Allah ka bixi karo dhibaatada waddankaas, ummaddaas ka saari karo. Waana midda keliya ummad haddaad aragto inay dhibaato ka baxdo, ummad haddaad rabto inay dhib ka baxdo, dhibaato waxaa ka saari karo waxaan idiin sheegay hogaamiye daacada inuu yahay, islamarkaasna karti u leh inuu dadka dhibka ay ku jiraan uu ka saari karo. Ee aan lagu aqoonin beenta sifooyinka aan soo sheegay ah oo runtii la dhihi karo waa sifaha keliya ee dal iyo dad ummadi ay ku wada hanuuni karto. Ummad haddaa aragta inay toostaan, waxaa waye hoggaan cadaalad yeeshay. Hoggaanka cadaaladda waxa uu keenaa hoggaanka cadaaladda haddii la waayo hoggaan laga cabsaan rabo, mid laga cabsado oo wuxuu rabo aqrabe yah oo awood leh oo meel kasta qaba, laakiin midaan awood lena lahayn, haniyo ku duulaan lahayn, haddana ummaddii qarribaya, mushkilo kale. Waxaan arkaynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, inay 21 sano waddanka laga cabsanayo. Soomaalida laga cabsanay ma lahayn karaa? Haddii la fiirsho Soomaalidu waxa hayn kara waxay tahay nin laga cabsanana ma hayn karo runtii,